Asalaamu calaykum, waa Dr. Kamaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo vitamin D markuu hoos u dhaco vitaminka ama xadkiisa uu gaaro deficiency ama insufficiency, fahmaysaa? Oo markuu yaraado. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa uu yahay horta vitamin D-ga, waxa uu noo qabto, waxa sababa inay hoos u dhacdo, xanuunada kala duwan oo keeni kara, calaamaduhu ay yeelan karaan, sida loola macaamilo. Marka waxaan isku dayayaa 5 daqiiqo inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Like dheh, follow dheh insha Allah. Copy linkiga ii taabta si viewskaygu fiicnaado. Vitamin D-gu asaga waa vitamin muhiim u ah in caloosha laga soo nuugo macdanta calciumka ah oo muhiim u ah jirkeena ee cunnada ku jirta, fahmaysaa, in la soo nuugo oo laga faa'iidaysto wuu ka qayb qaataa. Kow, lafaheenana wuu noo adkeeyaa, lafahaaga lafa tayo leh oo adag inay noqdaan buu ka qayb qaataa. Murqahaagana inay si sax u shaqeeyaan oo dee hawshii la rabay soo aruuraan, baxaan, fahmaysaa, xanuuna qofka uusan dareemin, howlahana isagaa qabtaa. Markii marka uu vitamin D gu hoos u dhaco, maskaxdaada fariin bay diraysaa. Qanjir la dhaho dhuunta gadaashii ku yaal, maaragta meesha thyroid gadaashiis buu ku yaal, afar xabo yar yar oo thyroid glands la dhaho, dheecaankooda soo daaya la dhahaa parathormone. Dheecaanka markuu baxaya, maadaama waxaan caloosha laga soo nuugi karin calciumka, wuxuu raadinayaa source kale, meel kale uu kasoo qaadi keeni karo calciumka. Islama ogola calciumka dhiigga inuu hoos u dhaco, sababtoo ah murqihii bay muhiim u tahay, wadna garaacagii bay muhiim u tahay, xinjirowga dhiiggaagay muhiim u tahay, fahmaysaa, difaacay waxay yacni faa'iidooyin aad u badan bay leedahay. So dhiiggaaga ma ogola marnaba inay hoos u dhacdo ama kor u kacdo, xaddi cayiman bay leedahay. Calciumku waa electrolyte ugu muhiimsan jirkeena weeyaan, oo yani il gaar ah ku haya weeyaan. Marka jirkaaga maskaxdaada waxay amraysaa marka in lafihii lasoo burburiyo, maadaama lafaha xoogaa u dulqaadan karaan in xoogaa laga soo xoqoqo si dhiigga kor loogu soo qaado. Taa darteed waxaa dhacaysa marka lafihii inay noqdaan kuwa soft ah, kuwa jilcan. Murqihiina calcium ku filan, vitamin D ku filan ma haystaan, so waxay noqonayaan kuwa taag daran de oo weakness ah oo tayo aan lahayn bay noqonayaan. Xanuunka marka haddii saa lagu sii daayo, calcium levelka maaragtay dhiigga waxaa dhacayso in calciumku hoos u dhaco oo meesha rab lagu hayn waayo, because lafihiina laga daalay, intana laga imaanayo, qofkiina isweli isbitaal ma tagin, marka problemka baa imaanaya. Haddii qofka intaa lagu sii fiirsado, xanuun aan gadaal ku faahin doono la osteomalacia baa imaanaysa oo lafaha saameeya. Osteomalacia waa laftaa waxay noqonaysaa dee laf iska baaba'day oo aan jabidda u nugul, iska xanuunayso, tabar lahayn, oo qofkii waa iska kufaya oo istaaga xitaa markii dambe ma awoodi karo. Qof waxaa waa fadhi markuu fadhiyo inuu istaagaa ku adkaanayso. Maxaa la dhahaa, qofkii markii dambe socodku inuu gabaa laga yaabaa oo sariirta kusoo aruuro oo noqdo qof maaragtay yani maliil aan noqdaa laga yaabaa. Waxaas oo dhanna waxaa ka bilowda oo keenay vitamin D baa keenay, vitamin D ga la waayay baa keenay. Marka vitamin D marka hore markuu uu yaraado, calaamadaha qofku isku arkaya waxaa ka mid ah lafahaagi maaragtay yara xanuun xanuun baa dareemaysaa oo guud, lafaha guud ah, isgoosyada maaha, lalaabitaanka maaha, laakiin si guud buu qofku u dareemaya. Tabar darro guud buu qofku yeelanayaa. Murqahaagi weliba kuwa maaragtay jirka kusoo dhow, maaragtay jaraha iyo kuwa gacmaha iyo kuwan xabadka iyo waxaad dareemaysaa hadda in tabartoodii inay hoos u dhacday. Dhabar xanuun buu qofku yeelanayaa, lower back pain buu qofku yeelanayaa. Haddii marka qofku xaalku weli sii xumaado, la daweyn, calaamadaha marka waxay noqon doonaan laf xanuunku zaaid u zaa'ida, qofkii fadhigii ka kici waaya, fadhi markaa ka kicaysid qofka xanuun zaaid buu qabanaya dareemaya, qofkii uu awood u yeelan waayo inuu jaranjarada fuulo, qof tabar uu lahaan waayo, fahmaysaa. Halaha waxaa sii raacaya haddii wax laga qaban waayo in calcium level saa hore usoo sheegay uu hoos u dhaco. Taana marka waxay keenaysaa qofkii waxyaabaha uu dareemayo waxaa ka mid ah kabaabyo gacmaha iyo lugaha, kabaabyo iyo hor inaad ka dareentid. Sidoo kale bishimaha iyo afka maaragtay in hor carabkii wixii uu ku huro kabaabyo iyo maaragtay inay wax ku durdurayaan inaad moodid. Haddii calcium levelkiisu zaaid usii dhaco, waxaa laga yaabaa qofku naqaska inuu adkaado, laryngospasm baa la lahaa, hawa tubooyinka hawada mara aa isku imaanaya, qofka naqaska ku dhegaya. Markii dambe waxaa laga yaabaa xaalad tetany inuu qofku galo, fahmaysaa, tetany baa la lahaa, murqaha waxaaga dhan baa adag noqonaya. Calciumka markuu hoos usii dhaco, calaamado kale oo tiro badan uu qofku yeelanaya. Calciumka dhibaato faa'iidadaas badan uu leeyahay. Haddii weli wax laga sii qaban waayo, marka waxaa imaanaya xanuunkii aan ku dhahayay osteomalacia baa imaanaya.
Marka xanuunkan osteomalaciaha waxaa waaye lafaha zaa'id kuu xanuunaya. Lafta markaad taabato way ku danqaneen. Xitaa markaas qofku saan tartiib leedaa u taabato, xitaa dareenku wuu isbedelaya, pressure qofku yeelanaya. Qofka awood mu u yeelanaysaa, hore usoo sheegay, inuu jaranjaro fuulo. Jaranjaro maxaa waaye? Socodkiisa waxuu noqon doonaa waddling gait buu noqonayaa. Waddling baa la dhahaa. Maaragtay dumarku markay dhali rabaan, calooshoodu weyn tahay, maaragtay uurka leeyihiin, qaabka u soconayaan, lugta inta qofka soo qaado, yacni jilibkii wixii lugihii sidii la rabay uma laabmayaan. Qofku marka wuxuu compensation wuxuu ku sameynayaa inuu gees ku khuluuciyo. Markuu dhinaca raban saan buu dhahayaa, dhinaca kalena saan buu soo noqonayaa. Waddling gait baa la dhahaa. Socodkaan ku yeelanayaa. Haddii wax laga sii qaban waayana, dee qofku socodkii dhan buu gabaya gabi osteomalacia. Marka su-aasha labaad aan rabnay inaan ka jawaabno waxay tahay, vitamin D-ga ilaa heerkan dee dadka cadaanka wadamada horumar ma gaarsiiyee, annaga muxuu saas noogu galaa? Bukaano noocaasa annaga maxaan u aragnaa? Su-aasha weyn waxa ugu horreeya kow waxay tahay poor nutrition. Cunadeenu nafaqa fiican ma laha. Nafaqa fiican ma laha waxaan ka wadaa vitamin D-ga caadiyan asaga malayga iyo waxay meelaha laga helaya, malayga xitaa toonaha iyo salmonka laga helaa iyo cod liverkii meelaha laga helaya asaga waa meelaha xadidan iyo qoraxda. Laakiin qoraxda waxaa waaye, maasha Allah, qoraxda gadaal baan waxay ii dambeyso. Poor nutrition, waddamada maxay samaysteen si vitamin D-ga uu maadaama dhul qabow ay yihiin, qoraxdii waxaan la arkayn, in vitamin D-ga fortified food ay ka dhigeen oo cunnada ay ku dareen, caanihii baa ay ku dareen, yogurtii, xitaa ice cream ay ku darsadeen. Meel kastoo ay ku dari karaan vitamin D waa lagu dareen. Fahmaysaa? Marka anaga wixii nooguma darsana. Qoraxdii marka aan aabayaashayna, awoyaashayna, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyena, nolosheena marka waxa waa iska yara horumarto, maba is aragnaba qoraxda. Qofka subaxdii maalinta markuu soo kaco, dee gurigiisa qoraxa isma arkayaan, dee guri xiran oo khatar, maasha Allah, buu degan yahay ama apartment buu degan yahay. Markuu kasoo dogo, dee anaga ma lugeyno, waa taqaanaa, bajaaj buu kusoo dhacaya. Qoraxda hal yaris inuu ku aragtaa laga yaaba, hal daqiiqo waxaan dhamayn ama 2 daqiiqo. Shaqadii marka imaatay xafiiskayga, maaragtay kan hadda isbitaalka Armaan Taleexa ku leeyahay oo kale, xafiiska oo kale aad ka shaqaynaysaa, mukeyf baa ii shidan, xafiiskayga daaqad xitaa ma lahan dee. Marka meel oo iftiinka caadiga uu kasoo gala ma lahan. Xilli dambe 11 saac baa laga yaabaa inaad shaqada ku gaarto ama maqribkii mare qoraxda dhacday, habeenkii baa banaanka fadhida ama kan. Marka qofkii qoraxdiiba isma arkayn, qoraxdii kama faa'iidaysanaysid. Saa darteed marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee xanuunkan noo keenaya waa cunadiina waxaa nooguma darsana, qoraxdii aan ka heli lahaynna waxa waaye anagaa ka dhuumanaba qoraxda. Dumarka sidoo kale wuu kusii badan yahay. Waxa kusii badanaya waxay tahay iyaga alaha yaro anaga xitaa 1 minute, 2 minute qoraxdan waa arki lahayd wejigeeni waxayna furan. Iyaga maasha Allah dumarkeenu aad bay u xijaaban yihiin. Banaanka qoraxda si fiican iskuma arkayaan. Xaafadda markay joogaan baa la rabaa laakiin in daaqada isku aadiyaan, meel balakoon leh, meel xijaaban dee maaragtay oo aan qof ajnabi ka arkayn, in wejiga iyo gacmaha iyo lugaha qaybta hoose maaragtay qoraxda ka qabataa la rabaa. Wax badanna maaha, waa nus saac maalinta qofka hadduu helo, enough waa. Vitamin D-gan depressionka lala xiriirsiiyaa mogta. Waxyaabaha hadda aan kasoo boodo waxaa ka mid ah depression iyo mood changes buu leeyahay. Qofka shakhsiyadiisa iyo wixiisa oo dhan buu saameynaya, psychologically buu u saameeyaa. Annaga waxaa kale oo sabab noo noqonaya waxay tahay maadaama aan madownahay, jirkeena maaragtay madownaanta markaan nahay, si aysan qoraxdu noo gubin, meel kulul baan ku noolnahay, xikmadda Rabbi weeyaan. Difaaca jirkeena marka wuxuu leeyahay awood uu iskaga celiyo qoraxda intiisa badan. Iftiinka badan imaanaya inta badan maqaarkaaga ma gudbayo, maqaarkaa celinaya. Qofka cadaanka la yaro qorax arko way ka dhex bixaysaa mogta, isaga dhan maaragtay sidii la dubo ay kala tanning tidhaan mogta. Skin cancer bay leedahay, faa'iido badan, khasaarooyin fara badan bay leedahay. Marka annaga maqaarkii madowna saameyn buu nagu leeyahay, wixii badan buu naga celiyey. Marka iyo waxyaabo kaloo yaryar badan baa noo keenay vitamin D-ga. Marka waxaa la rabaa qofku ama qoraxdii is arka oo maalintii 30 daqiiqo maaragtay subaxdii, weliba xilliga hore, because qoraxda 4 saac ilaa iyo 4 saac subaxnimo ama 10-ka subaxnimo iyo 4ta galab inta udhexaysa waa la iska ilaaliyaa. Radiationkeeda badan, kansar iyo waxyaabo kale ay keentaa maqaarka ku dhaca. Marka qofka waxaa la rabaa xilliga hore, gelinka hore ama gelinka dambe, iyo sidoo kalena haddii la baaray in daawadii uu qaato. Daawadan waxaa la rabaa daawo hal bil iyo 2 bil la qaadanayo maaha, daawo ugu yaraan sanad qofku inuu wada la rabo weeyaan. Asalaamu calaykum.